Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sanoo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliyed in la qaato. Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso?
Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan.
Maxaa kaaga baxay, daawade, hadalka madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliishoodu ay bannaankaas cad taallo? Mise loo qaadan karaa hadalkooda hadal xilligan cadowga Soomaaliya u garabaynaya tamar?